Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi. Yaa rabbi, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa la dhahaa buraanburkaa magaciisa "Jahanamo adduunya ma jirtaa?" Waa jirtaa xaqiiqatan markii la fiiriyo. Micnaha haddii uu dad badan aysan arag, dad arkayaa jiro. Jahanamo adduunya way jirtaa. Qof micnaha wixii ammaane ah uu qaaday xoog uu ilaaliyey oo ammaano dhowr oo cabsida Ilaahay ku weyn tahay, haddana ammaanadii sidaas uu ilaalinayay eed uga imaaday, Ilaahay makuu sama diidee, waa jahanamo adduunya la mid tahay. Adi ammaanadii aa dhowrtay, qofka ammaanadii iska lahaa ayaa dhibkiisa ku mashquushay, niyaddii dhan waa kaa dhimatay. Imtixaan adduunya marba nuuc waa ku soo maray shantaas bil gudaheeda. Kadibna qofkii adiga aa la murugsanayd oo dhibaatada adiga aa micnaha aada u weyn naftaadi micnaha ay la ciriiriyowday, markuu Ilaahay Rabbiga xayiga u soo celiyey, adiga ayay dhibaato kuula soo fadhiisatay oo adiga maba aadan ogeyn waxba. Daacadda Allah kuu shaqeynaysa, waa ordaysay. Intaas adiga aa cararaysa dhan kaafilaa iska ahaydba, daacadda Rabbiyaa iskaga socota adiga. Asagana dhibaatadii uu micnaha la soo dhacay oo micnaha asaga soo wajahday, adigana ku xanuujiso, hurdadii iyo hungurigiiba aa ku wayday, waaba dhibaato adiga uu kuu qabay. Biqudratillaah, waa jahanamo adduunya aan la ogeyn waay taas. Ammaanadaa ii dhiibataan walaalay kuu haayaa, naftaadiyaana dhibaato badan martay, adaana kugu mashquulay, shaqo ku mali, waxaasna ma qoro mana aqaano. Naayaa yaa ikaa bar aniga markaa i dhehaysid, maxaan ku dhahaa? Markhaati aniga meel xunaan kala gaarnay. Markhaati aniga ma murmi jirnay? Dagaalkeena ma la maqi jiray? Maxaan meel xun ku kala gaarnay? Adiga darta ayaan ku kala gaarnay. Runtaa aqaanaa, been ilaa laab ma aqaani. Markay seefta labada dhinac kaaga seefaysan tahay oo afkii iyo qalbiga uusan hal ahayn ee iswaafaqsanayn, caqli dareen la oo shaqeeya ayaa Ilaahay i siiyey. Daacadaan iska ahay sida badan, laakiin caqli iftiimayaan qabaa. Qof weyna ahay, wax kasta waan dareemayaa, waan ku dareemay. Haddaan ku dareemo weli daacadaan iska ahay, anigoo dareenka kaa qabo ayaan Ilaahay dartii iyo wanaagga iska wadaayaan. 9 saac habeennimo oo markhaati ducada waa qorooyaale, waa dirooyaale. Salaada subax kac, hurdada salaadaa ka kheyr badan, kac walaale, ducada waa soo dir, Allaha aqbalo. Kiila maseejan habeen kasta dar Ilaahay u qoroya, waa duceynoyaa, axsaankan ku duceynoyaa la ii sameeyayaa, master markhaatian u duceynoyaa. Milkilina dhibaa haysta, asagana ducada maka reebooy, hurda male, harsi male. Okay, seefta labada dhinac ka seefaysan, Ilaahay makuu sama diidee. Aniga BBC London ahayba, ani adiga waa kula socdaa waana kaa socdaa. Intana fiila igu jirto, intana fiila igu jirto. Okay, ay daacad dhugweyn iska soco, daacadda le iska matal, nadiifkaada qalbigaada le la soco, ducada Ilaahay dartii iska dir, daacaddii iska matal. Walaalay, aniga barbaleena ahaayo, maxaan ku dhahaa, cistaalkina micnaha looma baahna helaa la yiri. Waxaa la dhahay micnaha qof ilaalinaysa ama la joogaysa ma jirto. Walaalay, maxaa sameeyaa? Ciriiriyaan dareemaa, gabadha inay cidla joogto ma jecli, maxaan sameeyaa? Maya, riboodkaasa soo baxay, saanaa la yiri, kanaa la yiri, saas miya? Haa, haye waaye. Habeenkii 8 saac ayaan u tegaynaayo, qur-aanaan kusoo tufeynaa, saacadaas dad ma joogaan. Hayabo, anigoo ila jirtaa.
Fiilo kalena way igu suran tahay. Cidaan ka baqayo Alla subxaana wa tacaala ahayn ma jirto. Ilaahay ayaan ka baqaya, bini aadan aan ka baqayo ma jirto. Runtii iyo xaqiiqdana ma ka leexanay. Qofkan intaan barto ma xumeeyo, mana dhibaatana uma geysto, waa ilaaliyaa qofkaas ilaa asaga xumaan oo igu sameeyo. Habeenki waa isla soconaa, 8 saac habeenimo waa isla tagoynaa. Waalay saacad maxaan oo gabanay fiidki maana geyso waalay fiidki. Hadda dadaa joogjooga mana rabiye. Gabadhaasna aniga way igu dheer tahay inaan usoo duceeyaan rabaa. 8da saac habeenimo samadaa furan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga kee i baryo oo wuxuu iga baryay aan siiyaa. Saasa 8 saac u juus garaystay. Hayaba 8 saac aan tagnaa, waa kusoo tufnaa, waa kasoo baxnaa. Okay, laba habeen markaan kusoo tufnay oo aan kasoo baxnay, fiilada anigana waa igu suran tahay, meel kalena waa ku suran tahay. Ilaahay ma kuu jeedo, anna ma ii jeedo. Hayabo habeenka dambo meesha security joogi jiro, security waaba la bedelayo, waxaa la ii fariisiiyey booliis caadi ah. Okay, waa tagnay. Markay wax kugu dhacaana wax xasuusta ay tiri Soomaalida. Maxaan ku idhaahdaa? Ileen filinkan waaba og tahaybo abbaay markhaati waxaa waaye labada dhinacbo waa ka shaqey hoosa ah. Filinkan iyadu waaba og tahayba, ani ma ogi, daacadan iska ah. Waa habeenka saddexaad oo aan 8 saac tagayno. Bis booliisaa meesha fadhiya, meesha security fadhin jiray. Booliiska markaa arkay caadi, aniga qof dhibaato u socota ma ihi, qof walaaloo xanuunsan u imid daaseed. Bis marka aan meesha imaanay, kuwanaa sidaan wareystay, xaaladda ka waran walaashaysee tahay, waa fiican tahay, micnaha ma loo geli karo meeshaas lee laga fiirsanaa, meeshaa laga naqanaa, saas miya? Haa, okay aan iri. Bis aniga marka waa lay daldalooyaaba, aniga daacadaan iska ahay, waxaan ogahay malahan. Aniga ayaaba layla daldalooyaa, waxaa la rabaa dhulka in layla gooyo. Ani halaan jirin ku jebisay, doqon ma ahay, hee dabaal ma ahay. Waxay dhahda ay markhaati waa gelaynaa, manoo diidi karaan camal. Maxaan ku gelaynaa oo afaan dhahay, qofkaan qof ehelaan nahay walaalay, haddii layidhi maloo geli karo meesheena anagoo taaganaan qur-aanka u niyeysiina, tuf waa ku tufeena, waana kasoo soceyna. Ilaahay jita ugu furo, waa u gelaynaa, see noogu diidi karaan camal. Maya er walaalay, aniga buuq ma u baahni, problemna ma u baahni, qofkaan eedaa dhiban, Ilaahay caafimaadaan u weydiinaa, waa u duceynaa saacad kasta, qalbi nadiif, Ilaahay ha ka qaado, wax Ilaahay u qora ayaa haysta, ma garatay? Aniga qofkaa dhibaatada hayso darteed aniga dhib ma u doonanaye, nafteydana dhibaato uma soo gaarayso. Qof miskiina ahay, imtixaan ku adkaaday, maanta dii problem igu dhaco qof iga soo daba ordaya male. Ilmahayga ninka ugu weyn Mahad waaye, Mahadna waaba qof xanuunsan, asagayaaba ani inaan ilaaliya iga baahan, ma garat? Problem ma u baahni iyo trouble. Soo bax, waa soo dhaqaaqne, waa iga fiirsanay meediyaha, beenna kuma darayo, aniga kelmad been kuma darayo. Berina waxaan maanta adduunyada ku dhahayo inaan Rabbi u naqanayo oo i xisaabinayo, I know that, waa ogahay, qalbigan ku hayaa taas. Goormee ayaad ruuxi doontaa ayaan adduunka ugu noolahayba? Adduunku wuxuu qiimo ila leeyahayba ma jirto. Qiyaamada ayaa qalbigeyga ku weyn, alxamdulilah. Inta islaan Ilaah soo kaso. Bis waa soo baxnay, albaabkaas aan kasoo naqanayno oo meesha naasyada markii lasoo gudbo, jidka dheer lasoo maro, kursi la fadhiistaa meesha ku yaal. Marka meeshay fadhiistay, wiishka uu ku yaala, taleefon inay ku hadashay isku dayda. Waxaan dhawaalay, codkaadu waa weyn yahay, jawigana jawiga hore ma ahan. Meeshaan security fadhin jiray, caawana boliisaa fadhiyo, anigana problem ma u baahni. Haddaa hadlaysay gaariga ku hadal, banaanka ku hadal, waad cod weyn tahay, please soo baxaan dhahay. Marka wiil yara eeda dhashan waana la socdaa. Okay, ana haddaan gaariga drive garaynayana tawxiidkan ku socdaa, haddaan gaariga ka duwan lugta dhulka ku socdane xasbunallah nicmal wakiil, labadaas aniga ku wardiyaa. Okay, aniga micnaha wax jixin jixo iyo cabsi la yiraahdo.
Quluubteyda Ilaahayaa ka nabad yeela, alxamdu lilaah. Qofka awoodda Ilaahay markuu aaminsan yahay oo Ilaahay awooddiisa run uu aaminsan yahay ay ku weyn tahay, adduunku wuxuu ka cabsahay ama ka gelgeloonaya ma jiraan. Qofkii og ayaa ogtaas, ma garat? Ani xasbunaa nicmal wakiilkayaan ku socdaa. Soo baxeen, waa soo baxnay. Wiilka yarkaa nala socday ayaan waxaa dhahay, "Hooyo, gadaal fiiri, ninka askari mana daba socdaa booliiska ahay?" "Haa habar, waana daba socdaa." Waan soconay, saan u socone, u socone, u socone. Albaabka muraayadda markaan saan uga soo baxayno, haddana mar labaad wiilka maxaan ku dhaha, iyada ku dhahda, "Fiiri, mana daba socoyaa ninka hooyo?" "Haa, waana daba socdaa." Aniga qalbigayga jixinjixi iyo cabsi, wallaahi magaca Ilaahay waaye, naxdin yar xataa qalbigayga ma hayso. Waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu ii qoran inay igu dhacayaan, waxaan Ilaahay ii qoran inayna ii imaaneyn. Okay, waa soconay. Markaan albaabka muraayadda ka soo baxnay oo dhinaca baarkinka, albaabka agtiisuba gaariga igu baarkin garaysan yahay ninka. Markaasuu naga haray. Gaarigaan soo kornay, taleefankiyaa lagu hadlay, faahfaahin kale ma geli kari, qof kaloo bini aadan afkeyga ma gaarsiin kari. Waxay ahaataba, gaarigaa sida kusoo baxnay, sidaa waxaa ku imaanay xaafadda. Happy nice day. Gurigeedan kusoo dejiyay, waa kasoo tegay, ma garat? Marka oo markhaati runtii aa soo baxday. Soomaalina waxay kuma mahday, micnaha dabaalata biyo hoostooda iska arkeen. Ani adi biyo hoostoodan iska aragnay, Ilaahayna waa noo markhaati, waan is ogna, ma garat? Nin daacad uu adeegayo iyo nin soo rabo uu adeegayana ma wada socon karaan, xiriirna ma yeelan karaan. Ducada len iska diraa, iska diraa, waa ii soo jawaab jirta. Ilaaha ka aqbalo, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay adna ku haysa kula xafido. Nyuuq male, nyabaq male, waa diraale ducada, waa diraale. Habeenka 9 saac waa dirooyaa, salaada subax waa dirooyaa, nyuuq male, nyabaq male. Yaa dabaaloo duurka loo diraahay, waa fahmay tartiib. Anigana xerigeygaan u goostay, sidaan faraha uga qaaday. Maanta waxay ku dooday milkile, naayaa yaa ikaa baryaa, ii kaa keenay jahanamo adduunya ma tahay marka mase ma ahan? Aniga qofkan keri i kale ma is dhihin, wax kalena ma iskugu imaanin, dartaadan ku kala go'nay. Haye, maanta maxaa ku doodaysaa? Naayaa yaa ii kaa keenay, yaa ikaa baray? Aniga barashadaada waaba eedaba, Ilaahay markhaati waay, muslimkana waa ujeedaan. Barashadaada problem iyo shida iyo dhibaata ay iga timid, laakiin maanta adaa iga daciifsan. Nafteyda iyo naftaada Ilaahay agtiisa jinay ka tahay. Dulmiga aad isbitaalka la gashay oonan ogeynoo weli sii cararayo aad la soo noolaato, Ilaahay naf kugu soo celiyey, qalbi nadiif aan habeenay maalin kugu duceynayo ayaad weli usoo taagan tahay. Lacagey lacag, aniga lacag adiga ma ii dhiibanin, waxaa ii dhiibata ammaanay ahayd. Ammaanadina sidaa nafteeda u ilaaliyaan taadana uu ilaaliya. Waa haaya, doolar ma kuu haaye, alaabta iisoo dhiibta oo qoraalkeeda adiga ah haysa ayaan kuu haayaa. Haddaad u diyaar tahay, reedhiyay kuu tahay. Haddaad u ahayn, aniga doolar ma ii dhiiban, doolarna ma kuu haayo. Markhaatina ha isbedelo, ha iska daayo, adigana isbedel iska daa. Anaga Khaaliqa Raxmaanka ah ayay dacwadeena jirtaa, asaana kala saarayo. Ummadduna ha ogaato, naf kastana waxay shaqaysta waa helaysaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kilibkaa marka wuxuu la socdaa kilibka 12aad, xaqiijinti wixii runta ahaa ayuu ka hadlayaa, ma garat? Laakiin qofka haddii uu noqdo negative, garna ima gasho, igamana baxdo, xaqna ma aqaan, xaqdarana ma aqaan, dhibkiisuu leeyahay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu xaqa iyo xaqdarada horta kala baxsado. Kow, waxaa loo baahan yahay afkiisa inuu ummadda ka nabadgeliyo. Labo, labadiiba ma haysti, mana kugula dhaqmaayo. Xoog iyo qababac, lacag isii, waxaan kuu dhiibta ma rabi. Wallaahi bilaahi, waxaan dhihi lahaa awood kasta oo adiga aa u leedahay in aniga dollar iga qaadid, ha reeban, la imow, la imow, waxba ha reeban. Markhaati sidoo kale wuxuu raba ha sameeyo, seefta laba dhinac ha uga afeysnaato. Aniga ubaxaan ahay, Ilaahay aana aaminsanahay, Ilaahayna qaaliq waayo. Intaan wax kala qaadan, intaas la socon dhan, Ilaahay waa nala socdale. Ilaahay samiicul basiir waay, ish arka oo maqla waa Ilaahay, wax ka dahan ma jirto. Intaas la soconay, naf kasta waxay kasbatay Ilaahay adduun iyo aakhira asaa ku siinayo. Indhaha kala fura, taasna ogaada. Kilibkan waa kilib 11aad. Baraamburka aan ka alifayne wuu kusoo xigaa biidni Illaahi alkariim.